Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono Maraykanka oo si weyn u isticmaalay gantaaladiisii riddada dheer intii uu socday dagaalka Iiraan, walaacna laga muujiyey keydka hubka, iyo falanqeeyaasha difaaca oo qiray in soo saarista rasaasta culus iyo gantaalada qaarkood ay gaartay heerkii ugu sareeyay, laakiin ay ka digeen in haddii dagaalka uu dheeraado, wax soo saarka hadda jira uusan dabooli karin baahida. Iyo dood ka dhex taagan maamulka Trump. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, Iiraan iyo Cumaan oo ku dhow heshiis dib loogu furayo maranbiyoodka Hormus, iyo Maraykanka oo beeniyey qayb ka mid ah sheegashada Iiraan, isagoo sheegay in maran kasta oo kumeelgaarka ah loo sameeyo maraakiibta uusan u baahnaan doonin ogolaanshaha Iiraan, islamarkaana aan wax lacag ah laga qaadi doonin. Sidoo kale barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa xaaladda wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan oo mugdi galay, iyadoo markab lagu weeraray maranbiyoodka Hormus, iyo Iiraan oo u adeegsanaysa Hormus qaab cadaadis siyaasadeed ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan ku eegi doonaa intaan ku guda jirno tebinteena barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Ha yeeshee intaan u gudagalin faahfaahinta dhammaan qodobadaas, muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdeena Hoggaan Media. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Agosto 2026-ka. Magacaygu waa Haashim, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waayahay, Maraykanka oo si weyn u isticmaalay gantaalada riddada dheer intii uu socday dagaalka Iiraan, iyadoo walaacna laga muujiyey keydka hubka. Warar ay soo xigteen ilo xog ogaala ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ay ku dhowaadeen in ay isticmaalaan inta badan gantaalada riddada dheer ee aadka saxda u ah inta uu socday dagaalka 5-tii bilood ee qaatay ee Iiraan. Arrinkan ayaa dhaliyey baalyiri walaac ku saabsan awoodda ciidamada Maraykanka ay ugu jawaabi karaan dagaallo ama xiisado kale oo mustaqbalka ah. Hubka sida weyn loo isticmaalay waxaa ka mid ah ATACMS oo ah gantaalo dhulka laga gano kuna dhaca bartilmaameedyo dhulka ku yaala, iyo Precision Strike Missiles oo ah nooca casriga ah ee beddelaya ATACMS. Laba ka mid ah ilaha xogtan bixiyey waxay sheegeen in Maraykanku uu isticmaalay ku dhowaad dhammaan gantaalada noocan ah ee uu diyaar u yahay. Laba ka mid ah ilaha bixiyey xogtan ayaa sheegay in Maraykanku uu isticmaalay ku dhowaad dhammaan gantaalada noocan ah ee uu diyaar u hayay. Gantaaladan ayaa muhiim u ah awoodda militariga ee Maraykanka, maadaama ay suurtagelinayso baalayiri in bartilmaamyo fog si sax ah u garaaco, isaga oo ciidamadiisa ka ilaalinaya khatar toos ah. Waxaana sidoo kale door weyn ka ciyaareen baa layiri dagaalka Ukraine, halkaas oo ciidamada Ukraine ay ku weerareen bartilmaameedyo gudaha Ruushka ku yaala. Gantaalka Precision Strike Missilesna waa jiilka cusub oo gantaaladan oo leh awood iyo masaafo ka badan kuwii hore. Khubarada amnigu waxay sheegeen in hubkan uu sidoo kale muhiim u noqon lahaa haddii uu dagaalka dhex maro ama haddii uu dagaal dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha, maadaama awood uu leeyahay in uu ka gudbo difaacyada cirka adag. Haddaba maxay tahay doodda ka dhex taagan maamulka Trump? Warbixintu waxay sheegtay in toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha dowladda Maraykanka ay ka socdeen dood ku saabsan in ay suurtagal tahay in weerarada Iiraan la sii wado iyadoo aan keydka hubka hoos u dhicin heer halis gelin kara awoodda Maraykanka ee ka jawaabista dhibaatooyin kale oo caalami ah. Mid ka mid ah ilahan ayaa sheegay in maamulka Trump uu si weyn ugu tiirsanaa gantaalada riddada dheer halkii uu adeegsan lahaa diyaaradaha dagaalka ee duuliyayaasha wadaan, si loo yareeyo khatarta ciidamada. Kaydka hubka difaaca isna hoos u dhacay. Warbixinta waxay daawacday xarunta daraasaadka ee CSIS ayaa qiyaastay in intii u dhaxaysay Febraayo iyo Luulyo la isticmaalay qiyaastii 65% gantaalada Patriotka ee difaaca cirka, halka kaydka gantaalada THAAD uu hoos u dhacay ugu yaraan 38% marka loo eego bilowgii dagaalka. Laba ka mid ah ilahan xogta bixiyey waxay sheegeen in tirooyinkaasi ay la jaanqaadayaan xogta gudaha ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale mid ka mid ah ilahan ayaa sheegay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday la isticmaalay wax yar kala bar keydkii caalamiga ah ee gantaalada Tomahawk, kuwa oo inta badan laga gano maraakiibta dagaalka iyo gujisyada.
Reuters ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijinto. Dhanka kale, shirkadda Raytheon ayaa heshiis hordhac ah oo muddo dheer ah la gaartay Pentagon-ka si loo kordhiyo, baa layiri, wax soo saarka gantaalada Tomahawk iyo hub kale, iyadoo Mareykanka dadaal ugu jiro in uu dib u buuxiyo kaydkii hubka ee dagaalka si weyn u dhimay. Waayahay, haddii aan eegno qodobka xiga, Iiraan iyo Cumaan oo ku dhow heshiis dib loogu furayo maranbiyoodka Hormuz. War ay daawacday The New York Times ayaa sheegay in Iiraan iyo Cumaan ay ku dhow yihiin in ay gaaraan heshiis dib loogu soo celinayo isu socodka maraakiibta ganacsiga ee mara maranbiyoodka Hormuz, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga shidaalka ee caalamiga. Sida warbixintu ay sheegtay, haddii heshiiska la meelmariyo, maraakiibta soo galaysa gacanka waxay mari doonaan, baa layiri, maranbiyoodka ay Iiraan maamusho oo ku dhow xeebteeda, halka kuwa ka baxaya ay isticmaali doonaan marin ku dhow dhulka Cumaan. Saraakiil Iiraani ayaa sheegay in aan wax canshuur ah laga qaadi doonin maraakiibta, balse la qaadi doono lacag adeeg ah oo lagu daboolayo kharashaadka ilaalinta deegaanka, sugidda amniga maraakiibta xamuulka iyo kuwa shidaalka sida, iyo kharashaadka shaqaalaha. Waxayna sidoo kale sheegeen in dakhligaasi si siman ay u qaybsan doonaan Iiraan iyo Cumaan. Dhanka kale, sarkaal Mareykan ayaa beeniyey qayb ka mid ah sheegashada Iiraan, isagoo sheegay in marin kasta oo kumeel gaar ah loo sameeyo maraakiibta uusan u baahnaan doonin oggolaanshaha Iiraan, islamarkaana aan wax lacag ah laga qaadi doonin. Warbixintu waxay intaa ku dartay in qaar ka mid ah saraakiisha sare ee wasaaradda difaaca Mareykanka, Pentagon-ka, ay ka walaacsan yihiin qorshahan, iyagoo u arka inuu noqon karo tanaasul loo sameeyo Iiraan. Waayahay, haddii aan eegno qodobka xiga, xaaladda wadahadallada Mareykanka iyo Iiraan oo mugdi gashay iyadoo markabka lagu weeraray maranbiyoodka Hormuz. Wararka ka soo baxaya Mareykanka iyo Iiraan ee ku saabsan wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 5ta bilood socday ayaa iskhilaafsan, taa oo sii kordhisay, baa layidhi, hubanti la'aan xaaladda. Isla waqtigaas, weerar cusub oo lagu qaaday markab maraya maranbiyoodka Hormuz ayaa mar kale muujiyay khatarta weli ku hareeraysan isu socodka tamarta caalamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wadahadalladu ay socdaan, isagoo ku tilmaamay in ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Iiraan ay ku saxiixi karto heshiis wanaagsan, wuxuuna sheegay in wadahadallada ay codsadeen Iiraan iyo dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Hase yeeshee, dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay hadalkaas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baaqi, ayaa sheegay in aan wax wadahadal oo Mareykanka uu la leeyahay uusan jirin, islamarkaana aan wax kulan ah la qorsheynin maalmaha soo socda. Wuxuuna xusay in wadahadallada keliya ay socdaan ay yihiin kuwa Iiraan iyo Cumaan ay ugu wada hadlayaan maamulka maranbiyoodka Hormuz. Waayahay. Dhanka kale, xaaladda amni ee Hormuz ayaa weli ah mid cakiran. Hay-adda UK Maritime Trade Operation ayaa sheegtay in markab xamuula usoo gudbay fariin muujinaysa in uu ku dhacay walax aan la aqoonsan meel u dhow xeebaha Cumaan. Xogta shirkadda Kpler ayaa muujisay in isu socodka maraakiibta uu weli gaabis yahay, iyadoo maalintii Isniinta ay maranbiyoodka ka gudbeen lix markab oo keliya, kuwaasoo ay ku jireen saddex booyadood oo shidaal sida iyo saddex markab oo xamuul ah, taa oo ka yar tirada maalintii ka horeysay. Iiraan oo u adeegsanaysa Hormuz sidii cadaadis siyaasadeed. Saraakiil iyo falanqeeyaal ayaa aaminsan in Iiraan ay isku dayeyso in ay cadaadis saarto Mareykanka iyo xulafadiisa, iyadoo khalkhal ay gelinaysa marinka ganacsiga maraakiibta iyo kaabayaasha tamarta ee Bariga Dhexe. Istiraatiijiyadda Tehraan ayaa la rumaysan yahay in ay tahay kharashka iyo culayska ka dhashay xiisadda la gaarsiiyey heer ay Washington ku qasbayso in ay aqbasho dalabaadka Iiraan ee ku saabsan marinbiyoodka Hormuz. Michael Kines oo ka tirsan Washington Institute ayaa sheegay in awoodda ugu weyn ee Iiraan ay tahay in ay waxyeelo u geysan karto dalalka gobolka iyo dhaqaalaha caalamka. Guud ahaan, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee Hoggaan Media aad kala socoteen intaas ayaan ku ekeynaynaa. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo intaan barnaamijkayaga ee xiga ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.